Bal ila daabo odaygan bal. Odaygan 60 sano ayuu tukanayay, hal salaadna Ilaahay kama aqbalin. Yaa rab alcaalamiin, maxaa Ilaahay ugu aqbali waaye salaada? Anaa kuu sheegay, iga degdegin, keliya muuqaalkan dhammaystiro oo laygaray si ay walaalaha dhammaan ugu faa'iidaystaan. Dad badan oo tukanaya ayaa jiraan oo Ilaahay subxaana wa tacaala mirna Ilaahay ka aqbalin, hal salaadna Ilaahay ka aqbalin. Allahu akbar. Sidoo kale ma og tahay qiyaamaha waxa ugu horeeyo oo Ilaahay xisaabin doono inay salaada tahay? Salaada ayaa ugu horeyso wax la xisaabin doono, ayadoo soonka la xisaabinin, ayadoo xajka la xisaabinin, ayadoo qur-aanka la xisaabinin, ayadoo sadaqada la xisaabinin, ayaa waxaa la xisaabin doonaa salaada ayaa la xisaabin doonaa. Hadday salaadaadii toostay hagaagto, waxaad ogaataa inaad guulaysatay. Hadday salaadaadii kharaab noqotone, waxaad ogaataa soonkaaga iyo sadaqadaada iyo birwaalideennimadaada iyo wanaaggii aad soo samayso dhan inay kharaabeen. U kaadi, rasuulkeena sala allahu calayhi wa aalihi wa saxbihi wasalam ayaa noo sheegay. Waxa uu yidhi nin 60 sano, bal eeg, nin 60 sano Ilaahay caabudayey, sujuudayey, rukuucayey, Ilaahayna hal salaad uusan ka aqbalin. Yaa rasuul Allah, sababtee? U kaadi, rasuulkaa noo sheegi doonee. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waxaa laga yaabaa in weysadiisa ay hagaagsanayn, inuu weysada ku dheelay. Waxaa laga yaabaa inuu rukuucdiisa ay halaysneed. Waxaa laga yaabaa in ay sujuuddiisa halaysnayd. Waxaa laga yaabaa in wax ka mida salaadiisa lagu jiray. Bilaa calayk, hadday weysadaadu halaawdo, salaadaada way halaawday. Hadday rukuucdaada halaawdo, salaadaada way halaysan tahay. Hadday sujuuddaadi ay halaawdane, haddaba salaadaadu way halaysan tahay. Hadday faatixada ay kaa halaysan tahayne, waxaad ogaataa in salaadaadu ay halaawday. Rasuulkeena waxaa ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam, waxa uu yidhi salaad ma tukan ama salaad uma sugnaanin qof aan faatixa akhrinin. Iska ilaali oo baro faatixada, oo baro weysada, oo baro rukuucda, oo baro sujuudda. Qiyaamaha ma heli doontid cudurdaar ah Ilaahayow jaahilnimo ayaa halkaa i dhigtay. Zamankanoo Ilaahay wax walba uu fududeeyey, min makaan ilaa makaan layska daawanayo, ha iska fadhinin. Salaadaada ilaali oo fiiri bal. Taas ayaan ku dhihi lahaa. Allah ku barakeeyo. Ilaahayow qof walbo oo salaada ku culus tahay ama salaada waxa weeyaan dhib ay ku tahay, Ilaahow u fududay yaa rab alcaalamiin. Ilaahow salaadeenna, soonkeenna Ilaahow noo hagaaji yaa rab alcaalamiin, yaa rab alcaalamiin.